Asagana qabiilka ma hadlo, adigana qabiilka ma hadashid, maadaama labadiinaba aad qabiilka hadlaynina, maadaama labadiina ciyaalka xaafadda aad tihiin, tiim aad leedihin qabiil walba leh, shaqadiina wata, nin kastaba shaqadiisa ha wato. Dagaal dambe iyo caay iyo wax wara oon maqli karna male haddaanaha dadkii dhiig ahaan dhiiggiina lahaa haddaanaha.
Adeer, Horta Daahirow, aniga nin walaalkiyaa tahay oo iga weyn, marka aan maaragtay ehel nahay.
Kaasa kusoo dhaweynaa.
Horta warkaa waa soo dhaweynaa, laakiin Daahirow, midaan kuu sheegaa, Cabdulle iyo Aamiin haddii aan dhaha ka waran, adiga ma aadan dhaline, nin kalaa kuu dhalay, hebel baan aada kuu magaciisay jira. Adeer, haddaan ku dhaho meela heshiiye.
Qalad waay.
Ninka hadallada oo ii soo qoray soo luuqa kuguma soo dirin?
Laakiin public ama dhihin luuqu kaa dhacay.
Maya, luuqa hadduu iga dhaho iyo hadduu public iga dhaho waa isku mid. Ma yiri asagii ma yahay. Okay, adiga maxaa kaala gudboon gaf intaas la eg ninkii u geystay ilmaha aniga aan dhalay oo adiga aa waalidka u tahay awowahana mar adigu?
Taas luuqa looga hadlayaa, taa luuqa looga hadlayaa, arrinkaa luuqa lagu xalinayaa, public ma aha. Ilmaha intaa keenin.
Maya.
Asaga muu keenin.
Waxaan ka hadlaa mataqaanaa, fiiri tusaale yar.
Adigaba hadda ka hor islaanta hooyadiisa ku guurtay, waa og tahay.
Dhegeyso.
Waxaa weeye wixii dhaca way dhaceen, way dhammaadeen. Waxaan rabaa hadal hooyisa midgaana in waxaan rabaa aan wixii dhegaha iyo dabada iyo afkaba qabto, sheekaas la soo afjaro. Wixii dhacay wixii annaga dhammaysayna, annaga dad baan nahay, qabiil baa Ilaah naga dhigay, luuqaas la tegaynaa, annaga dhammaysayna wixii dhexdeena qalad ah. Adiga waxaa lagaa rabaa maanta kadib adoo Ayub Kaarlo ah oo siika ku dhigan yaa la arag.
Daahirow, horta niyahow, ma ogtahay qofka bini'aadanka ah, tusaale ahaan haddaan hadda kaa dhaho afka anoo adiga kugu sharfayo kale, niyahow, iyagoo kugu qaato uurkan aan kaa dhihin, iyo haddii aan kuu sheego wax saxda ah ee aniga hadda aan qabo, fiiri, aan kuu sheego, macnaha ninkaas iyo aniga xumaan uma qabo, inuu dhinto ma rabo, in xabad lagu dhufto ma rabo, inuu dardaro ma rabo, inuu gabla noqdo ma rabo, in la cadaabo ma rabo, laakiin mid igama suurtoodo, ma garatay? Mid igama suurtoodo ninka aniga inaan wada hadalno, inaan heshiino, inaan dib dambe micnaha u macaamilno igama suurtoodo, because limit baa jira qofka bini'aadanka ah oo leeyahay, sax? Wiilkaas wuxuu soo gudbay oo soo cross gareeyey limitkiisi, ma garatay? Waa too much. Aniga hadda fiiri, iyo Kaarlow kaadi, Daahirow, ma nin iga cayb badanaa isleedaha waa dhala doonaa xitaa? Maya, ee Ilaahay baan ka baqay. Qofka bini'aadankaa moogtaa, Daahirow, inuu xishoodaa fiican. Hadduu Ilaahay owlaad ku siiyey oo caafimaad ku siiyey oo aad nooshahay, waxaad soo qasta waa inaad fiiridaa oo isxisaabidaa, ma oo aad tirahdaa allele markaan waa markii Ilaahay aad u laaba lahayd, soo maa? Aniga waa cay karaa, weliba cay midda ugu xun ee qof bini'aadan lagu cay waa ku cay karaa, laakiin ma rabo. Waxaan u caynin waxa waaye, nin aniga waxaan rabaa anoo faraxsanna dhinto, ma rabo qof bini'aadan oo dambe inaan u gafo, saaxiibow.
Ilaah cumrigaa dheereeyo.
Because aniga aabbahay hadda qabriga ku jiraa.
Ilaah qabrigiisaas Allah ugu dhigo.
Haddaan Daahir wax ka sameeyo, aabbahay ajira u socdo, soo maha? Welidu saalixa noqdaa haddaan
Marka hadalka waa ku furayaa.
Ha.
Waxaa weeye haddaa tiri laisku gii maayo aniga asaga dibna wada hadli mayno, aniga go'aanaan leeyahaa jiro iyo xukun aan ridi karo. Wixii kale aad adigu ka cabatay iyo dhibku soo gaaray iyo xanuunkaa dareemaysa dib waa kula dareemayaa, laakiin go'aankayga waxaa waaye xukunka aan kugu ridnay annagoo ah odayaashii iyo dhalinyarada qabiilka adiga dhiiggaaga lahaa ee Hawiye, ninkaas maadaama uu ka cabtay in ay qabiilkan ishayaan, dad ah qabiil isugu tegeen oo tuhunsan yahay inaad dadka usoo raacayso, xukunka aan kugu ridnay wuxuu yahay arrimihiisa iyo wax ku saabsan CK afkaaga lagama maqli karo, kugu qasbi mayno, qol kuu gey mayno, kula heshiisiin mayno. Waxaa ku xukumantahay maxkamadda kugu xukumaysaa, isagana kelimad ku dhihi marka doono magacaaga laga maqli karo, adigana inaad heshiis magaca laga maqli karo. Hawshaada wado, waana kaa degaa, laakiin CK iyo wax ku saabsan kaama maqli karo.
Daahir, taas waa inaad qolka la tagtaa. Waa labada dilaa isku keentaa.
Midaan kuu sheego.
May hadda kana waa xanaaqsan yahay, kaas waa xanaaqsan yahay.
Midaan kuu sheego.
Waa inaan xabad ku dhawaaqaa.
Aniga yuba ahay caawa lifekanna waxaan usoo furtay waxay ahayd maadaama ninkaas oo inta live soo galo laba nin oo asaga qaraabadiisa inta soo wata hadalkay u jiibinayeen, sidoo kalena YouTubekiisa oo muuqaal inta soo dhigay nahiyada uu ka waday.
Aniga lifekan waxaan usoo furtay waxay ahayd sida ay wax u jiraan
Dadka inaad fahansiiso.
Iyo waxyaabaha uu tabanayo iyo waxyaabaha aniga aan tabanayo iyo sida ay wax u dhaceen inaan dadka u sharaxo. Sameeyey macnaha ninkaas ani inaan maalin walba ka hadloo kale ama aan maaragtay soo isku soo fadhiisto, anigii baaba moogtahay jidkaygii baa iga lumayaba, ma fahanta adig? Ninkaas kulley hadda wixii Ilaahay iga soo qoray waa iga helay, ma garatay? Waxaa kaloo ii haray laba hal video oo 13 daqiiqa soconayo oo beri aan soo daynayo, ma garatay? Hal video ha.
Ma haddaan soo hadlay xukuna kugu dhacay.
Maadaama
Nin qof dhintaa niyo day dhegeyso, qof dhintaa nin looga sabraa, nin dhintaa nin looga sabraa. Niyo hadalka maqlaysaa?
Ha.
Hadalka igama daba hadli doono, waana aqbaliyey ninkii la yidhaahdo CK. Adiguna iga daba hadlin, oda dhanaan ahay xilligaas in soo galay. Hadalka xir iyo waa laga dhimi jiray, nin laga dhimi jira tahay, nin laga dhimi jirna ha iska dhigin. Hadalka xir yaana mar dambe arrin siigii kaa maqal. Dad isqabtaan nahay, isagana dib dambe magacaa looga maqli mayo, nihida ma jirto. Hadalkana wuu xiran yahay. Wixii hore isdhahdeen waa isdhahdeen, wixii dambena luuqa uga hadli doonaa.
Daahiro, waxaan kugu
Nin iga dambeeyna kala hasha maaha aniyo ani niyo meesha laandheeran ka ahay, labadiinaba odagiiniyaan ahay, ninkii mataqaana idinku da'da weynaa meeshaan ahay, ninkii idinkugu wayaarsanay ahay. Waxaan dhiiqo weeye, ma rabna dhiiqo. Hadalku wuu xiran yahay niyo.
Daahirow, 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 adeerow, waxaan ku weydiinaa, sax waaye odayaa tahay, okay, oo walaalkeena, okay, labadeenna markaad isku keen eegto, macnaha ma garan weysay inaad kan qaldan aad dhahdo waryaa waa qaldantahay, sax?
Sax.
Kan laga qaldan yahana aad dhahdid waa lagaa qaldan yahay u ama CKU. Markaad isku eegto, moogta qofka waxaa fiican odaga ah Daahir marka uu gargalayo. Okay, aniga maanta haddii adi lagaa qaldan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagama yaabo inaan yeelo waa laga qaldan yahay leeyahay Daahir Calasow. Haddaad qaldan tahana waxaan ku leeyahay Daahir waa qaldan tahay. Marka oday maadaama aad tahay labadeena Kan qaldan waa kee?
Halkana dilka gartiisa sii.
Ani moogtaa saaxiibow igu qaado, macnaha fiiri, wax kale waa kugu qaadan karaa, laakiin waxaana kugu qaadan karinaa ujeedaa, ma garata?
Fiiri, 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 fiiri niyow, hadalka Ayubu inaan hadalka hooyisa midgaana hadal haddii la wado oo la faagfaago oo la falanqeeyo, xumaana ka imaanayso. Niyow, aniga Ayubu nin dhegala ma ahi, nin dalaa ma ahi. Ninkaa tubaraac baad ku samaysay, niman qabiilahoo ninkaa eryanaya usoo raacday, meel kasta kaga haash kaga dhiga haash, ninkii hidkaad gaarsiisay, isagana wuu gafay, ilmahaaga buu ku xadgudbay, gabadhii aad kala tagteen buu ku xadgudbay, ma fahamtay? Laba dhinacba adigana hadda kahor hooyisa ku xadgudubtay. G3 heshiisiyey, arrinta heshiiska soo ahaa inay ku dhammaaday ahayd, iyagoo idinkama dhegaliyey, idinkama indhaliyey. Xukun baad qaadanaysaan. Hadal aniga ma aqaan yaroo oo caaligara ma aqaano. Haddaad adiga diiday inaan wada haashiyo oo la sukar dhigto, luuqa sukar tagno, haddaad tiri aan la hadli mayo, xukunkaaga waxaa weeye dib dambe wax ugama sheegaysa. Sababtoo adaa waxaa tiri nin oo ilmihii ku xadgudbay inaan luuq la galo oo la hadlo oo meel la fuulo la garamo, garta aan ridaayo public ma aha ee waa private. Garta aan ku kala xukumi lahaa insaan idin wada hashiila private mee privateka aad diido, waxaa tiri meel la fadhiisan maayo. Marka xagga ha ii wadin, xagga ha ii wadin, nin jilicsan maahi, nin jilaac haga dhigin. Waxaa weeye xukunka qaado, ka laan erin ninka shaqooyinkaada kala wado, isagana kaa laan erinaya. Markii labadii soo carab dhigtiin, nin kastaba gooniya ula hadli doonaa, kadib ay ka imaan doontaa wada hadal iyo inuu mataqaanaa hoos lasu galo. Laakiin ilaa aan waxaa ka dhamaynayo buuq ma rabo iyo hadal.
Daahir, horta dadkan ninkan waa aragtay siduu kuu ixtiraamay oo kuu xiseeyey, kuu sharfay. Ninkan YouTube-ka oo ka dhex sheekeeyey magaciisa, waxa uu ka sheegay. Haddaad wax suubinaysid inaad labadood, asaga hadda hadal uu kaa maqlay, haddana meeshaan uu xirayaa hadalkan waa socodsiinaa, inaad meesha isku dhex keentid groupka WhatsAppka, inaad la hadashid oo ninkaana oo ka tirtiro oo raaligeliyo. Waa ninkaan nin la kulmay maanta usoo kortay hadalkaan.
Waxaas waa la tirtirayaa, fiir adiga dhegeyso.